Aniga iyo yar oo maaragtay oo adeerkii dhal oo kaamirada maaragtay ii qabto markaan duubanayo iyo Safa isla soconay. Waa soo baxnay, Moorlaa imaanay. Waxaa meesha fadhisay gabar la dhaho Shukri Taltaliini ee Dayax aada isku xigaan iyo laba gabdhood oo kaleoo la socdeen iyo Safa. Waa wada salaamay, vlog-giyaa duubayey ee salaameen, vlog-gii kasoo dhex muuqdeen. Shukri Taltaliiniya vlog-ga salaantay, gabadhi kalaa salaantay. Dayax aawa eray, ma joogaa? Waa kaas xagguu taagan yahaa lagu dhahay. Meesha waa la wada buuxaa, dadka faycabaya inta buuxaan, inta waxaa buuxaan dadyow kale oo maaragtay meesha fadhiyaan oo asiga ganacsigiisa timajirihiisa sugaaya miya ma ogi aa fadhiyaan. Waa kaasaa lagu dhahay. Waa u tegi, vlog-gii aan wata saanaa u hayaa, ma ogtahay, saanaa ugu soo jeediyey. Waryaa kaamiradiga leexniyo, waryaa kaamiradiga leexniyo, naagyo meeshaa kugu ceebeen oo kiyaalkaa baxsaday. Waa qoslay. Dayax baraankii baa igu sameynaysaa xataa anigiya. War waxaan kuu sheegaa, meeshaa isaga tag, yaana meeshaan kugu ceebeenina. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, kitaabka jaamaca qur-aanka ku dhaartay, waa yaabay. War ninkaan colaad makaa la dhexaynin, soo kii luuqa kugu soo qorqoray.
Okay, habeennimadii xalayna kasoo gudubnay waxaa isdagaaleen Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kaleeto le ninkan halka muuqda oo la yihahda CK. CK dagaal buu soo galay, wuxuuna ka warbixiyey muuqaalka ku dheeraaye isagii iyo Dayax Dalnuurshe waxay isku qabteen ama dagaalkooda qaab ku bilowday. CK saa ogsoon tihiin, mar dhexdaasa Jabuuti uu tegay, waa uu soo maray, kadibna magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayuu yimaaday. Sababaha ugu weyn ee loo sameyn karo in amaashaha Xamar ama inuu Xamar imaaday waxa waaye wuxuu rabaa barnaamij uu qaban rabo Nidi, nin la yiraahdo oo aaladda micnaha kick aada looga garanayo, inuu ka qayb qaato show oo la yihahdo DD Show ama DD Reality Show inuu ka qayb qaato ayuu magaalada Muqdisho imaaday. Dhalinyar tiro badan oo caan ah bay ka qayb qaadan doonaan barnaamijkaas, markaana wiilkaas uu rabo inuu qabto. Ninkan markuu Xamar tegay wuxuu booqday Dayax Dalnuurshe meesha uu lahaa Morla. Ninkan saa ogsoontiin oo nin youtuber ah. Haddaa aragto qof youtuber iyo camero, waxaa waaye haddii qof youtuber aragto, micnaheedu waxa waaye camera aragtay. Ninkan isagoo camera iska dubanayo ayuu meesha Dayax Dalnuurshe tegay si uu timi uga soo jarto, waa siduu isagu leeyahay. Kadibna dadkii wuxuu weydiiyey away ninkii mulkiilaha ahaa ee meesha iska lahaa, maadaama ay ahaan jirin ama ahaayeen baan dhaha laba qof oo saaxiib ah. Waxaa loo sheegay ama lagu wargeliyey CK Dayax in meel halkaas uu fadhiyo. Kadibna meeshii uu aaday isagoo kameradiisa wato, muuqaalna iska duubayo, siduu isagu sheegay vlog ayuu duwanayay. Dayax ninkii markuu u tegay hadalla micnaha qaldan, balaa xukmina CK hadalladiisa siduu dhahayo. Sababta waxa waaye Dayax Dalnuurshe intuu soo fadhiistay arrintaa kamuusan hadlin, laakiin CK baa ka hadlay arrinta ayada ah. CK siduu u dhigay aan u dhignaba. CK wuxuu dhahay ninka baan u tegay, camera aan ku qabtay, hadal micnaha aan ka mudnayn ayuu igu dhahay. Maxaan dhahay saaxiib igu ciyaaraysaa, si qaldan buu ila hadlay, naag batay uu dhahay, way aflagaadiyey. Kadibna xogaha muran iyo dood baa dhashay. Dayax Dalnuurshe sida muuqaalkii meelaha la wareejinaya ay ka arkaysiinba, shah uu hayay ama kafaayo islamarkaana isagu u haystay oo baashtag awooda ku haystay buu nin ku shubay. Kadibna fiir baa dhacay. Dee laba qof markay isqabsadaan oo isdagaalaan, labadaa qof ma wala guulaysanayo. Laba qof hadday isdagaalaan, isku boodaan, labadaa qof midin bay guusha raacaysaa. Dagaalkii dhacay sida micnaha muuqaalada meesha laga wareejinaya la dareemi karaba, guusha CK bay raacday oo ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa nin wuxuu noqday guul dareystay. Micnaha dagaalkii uu qaaday gacanqaadkana qofka u horreeyay isagoo ahaa, sida camera laga garan karo, isagaa ninka shaag ku seeray. Dagaalkii markuu dhacayna isagaa taagnada ka dhacay. Dee dadka Soomaaliya joogo, ninna dee qori ciidan buu noqdaayo, tababar buu galaayo, nin waxa waaye jabhad ah oo tababar intuu galo micnaha self defense samayn karo. Laakiin dadka dhalinyarta fanaaniinta ah ee ganacsatada ah Soomaaliya joogta ama guud ahaan Africa ee qaybeeda kala duwan joogaan iyo dhalinyarta Yurub ka imaanayaan aad bay u kala bedelan yihiin. Sababta waxa waaye, dadkaas waxay bartaan boxing ay bartaan, self defense, micnaha say nafsadooda iyagu isku difaaci lahayn bay bartaan. Dayax Dalnuurshe waxa waaye intuu waqti isagoo isgelin lahaa siduu nafsadiisa u difaaci lahaa, siduu jirkiisa u qurxin lahaa, siduu isku dhisi lahaa oo micnaha qof xoogaa at least kuma sii dheeraanayey. Dayax intii la qabtay baa istaagga laga riday. Hal waxaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaa aragteen Dayax Dalnuurshe in dad tiro badan ay isqabteen. Wadar iyo waaxid yaa waalbaa maqli jiray. Dayax Dalnuurshe dhalinyarta reer Muqdisho ee TikTokla ah, hadday gabdho yihiin, hadday rag yihiin, waa isdagaaleen. Mursal Saadiq, wiil kaleeta, adig dhalinyarta hal loo kuma dhahay, badankooda, badan bulshada badankooda, dhalinyarta reer Muqdisho waxaan laba iyo saddex ka ahayn Dayax Dalnuurshe waa isku dhaceen, waa isdagaaleen. Sababta ma isweydiiseen? Intaasoo qof may qaldan yihiin? Ma qaldana ee Dayax isagaa qaldan. Sababta waxa waaye, ragga waxaa jira waxyaalo badan oo ay xeeriyaan. Anigu maanta haddii aan sii ka isdagaalsanayn lahayn oo aan isku dhacsanaan lahayn, ama Dayax nifta isdagaalsanayn lahayn, oo anigu meeshaan joogo meheradii haddii ugu imaan lahaa, waxyaalaha qaar ma samayn lahayn. Wallaahi waxyaalaha qaar ma samayn lahayn, waan ka laandheeraan lahaa ninkaas. Nin adiga kuu soo martiyey oo meeshaada kugu imaaday, haddaa ka horan sidii xifaaltan, sidii micnaha xifaaltan dashaa u daadaysa ka hor, intaa ninka aflagaadina shaa ku daadayso, haddana meesha ha lagugu dilo. Imagine, ma jirto wallaahi nasiib xumo ka weyn ma jirto. Meeshaa lagu imaaday, nin rag baa noqon waayse. Nin rag waa tahay, laakiin waxaa loo jeedaa astaamaha ragga lagu leeyahay baa micnaha ama lagu gartaa yeelan waase. Sidee ku dhici kartaa qof meeshaada kugu imaaday in hadalla qaldanaa dhahdo? Maxaa wax u xiirin waasay? Waxa meesha dhex taagan yahay uu ninka dhex taagan meeshaadi ay adaa wax xiirin waay, soo maahan? Qalad baa dhacay, qaladka ku ina adagtay, dagaal baa dhacay, meeshaada lagu dilay. Maanta waxaa leeyahay Dayax intii mees lagu tegay baa lagu dilay. Dayax Dalnuurshe hadda ka hor waa ka hadlay, marar badan waa ka soo hadlay. Dadka intay saysteen marar badan isagoo aad tahay way jirtay, marar badan kasoo horjeestana way jirtaa. Maanta Dayax dhibaataa gaartay, isagaa la dilay. Haddana saasoo ay tahay qaladka isagaa saareynaa. CK intuu baxay meesha uu tegay, rabay inuu timo kasoo jarto, ninkaas is arkeen, wax dhuu ka sheekeyey. Dayax waxba kamuusan sheekeynin. Sida lii sheegay waa dhaawac. Nin micnaha hal feer bisaa u dhuftay, taagnidu ka dhaca. Ay intaa skin care marsanayso, why don't you go to the gym? Max gym u aadi waase? So bal hadda brini qof kale meesha kugu dilay intuu ku imaadee, ileen qof maalin kasta adaa micnaha dadka gardareystay. Waxaa samaysaa tribal, haddaa micnaha dulmi badan tahay, waxaa isku difaaci lahayd samayso. Intaasaa saaxib al muuqaalkan kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka kulmayno, anigu Maslaa saaxib yaal waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.